Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey warbixinta guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo markii dambe uu codeeyey habdhowraha baarlamaanka, siday kusoo waramayso waryaheena magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan.
Kulanka baarlamaanka oo looga hadlay dhowr ajando oo ay ka mid ahaayeen magacaabista habdhowraha guud ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Cod gacantaag ah ayaa loo qaaday magacaabista habdhowraha. 150 xildhibaan ayaa ogolaatay, halka 8 ka midna ay diideen, saddexna ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Ajendada sida ay u taallo waxaa diiday 42, waxaa ka aamusay 11, waxaa oggolaaday 116, waxaana goob fadhi ah 169. Marka
Intaa kadib ayaa waxaa loo gudagalay warbixinta dib u eegista maaliyadda oo ay akhriyeen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Xildhibaan Doctor Cilmi oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayaa halkaasi ka akhriyay warbixinta.
3, guddigu isagoo tixgelinaya soo jeedimihii shacabkii ka qayb galay dhagaysigii dadweynaha ee miisaaniyadda 2017-ka, wuxuu soo jeedinayaa in xukuumaddu diyaariso qorshe qaran oo horumarineed oo ku aadan miisaaniyadda kaalmada ah ee beesha caalamku ugu deeqday horumarinta dalka, iyo in miisaaniyadda gudaha looga qoondeeyo qayb horumarineed miisaaniyadda 2018-ka. 4, inay xukuumaddu si guud uga wada shaqayso dib u habaynta miisaaniyadda ciidamada qaranka ee laba muxuu ahaay qaranka 2018-ka ka hor inta aan la horkeenin golaha shacabka, sidoo kale lagu soo saleeyo gunnada ciidamada darajooyinkooda. 5, in wasaaradda maaliyadda usoo gudbiso guddiga maaliyadda liiska deymaha oo faahfaahsan iyo qorshaha lagu bixinayo ka hor miisaaniyadda 2018-ka. Guddigu waxa uu soo jeedinayaa in miisaaniyadda safaaradaha loo qoondeeyey lagu shubo akoomada safaaradaha ay ku leeyihiin bangiga dhexe, safaaraddii aan akoon lahayn si deg deg ah loogu furo.
Xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah geliyey warbixintii ku saabsanayd guddiga maaliyadda oo ay soo diyaariyeen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ogolaatay 167, halka labana ay diideen, cid ka aamustayna ma jirin. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uuna soo dhoweeyey ansixinta warbixintii ku saabsanayd guddiga maaliyadda ay soo gudbiyeen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka.
Iyo in la iskaga yimaado bajetka ama miisaaniyadda 2018-ka, dhagaha iyagu way u furan yihiin. Waxaan qarinaynana ma jirayo, mana jiri doono, horena uma jirin. Waan iskaga imanaynaa. Waxaase aan doonayaa inaan ina ogeysiiyo, waxaa meesha ku haynaa aad ba u yaryahay. Tusaalahaan idin siinayaa waxa weeye, dalkan dhan ee 12.5 milyana waxaa ka dhexeeya ee maantaan haynaa waa wax aada iyo aad iyo aad u yar weyn. 260 milyan waddannada agagaarkeen oo weliba 50% of that, ya 50% aan dibadda ka sugayno inay iman doonaan iyo inaanay iman doonin aa la ogyahay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.